Beriyo Isniina ayaa loo ballansan yahay dhegaysiga maxkamadaynta ninkii laayay 51 qof oo Muslimiin ah, tiro ku dhowaad intaas ahna uu dhaawacay, dadkaas oo ku cibaadaysanayay salaadii Jimcaha masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand 15-kii Maarso sannadii 2019-kii. Dadkaasi la laayay waxaa ka mid ahaa dad Soomaali ah oo uu ku jiray wiil da'diisu ku dhoweyd 4 sano jir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba dadkii dhaawaca ka soo gaaray waxaa ka mid ahaa Cusmaan Aways oo iiga warramay in dacwada dhegaysiga ninkaasi dadka laayay ay beri ka furanto magaaladiisa Christchurch sida uu arko.
Horta run ahaantii aniga Cusmaan Aweys Axmed ah waxaan ka mid ahaa dhanka Soomaalidii ku dhaawacantay 15-kii March masaajidkii qaraxii ka dhacay, xabadeyntii ka dhacday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay horta in sida dowladda ay ula dadaashay, la tacaashay, si mataqaanaa heerka uga gaartay in ay gaarsiiso maxkamadda, ay nala soo hor fadhiisiso ninka kan ee dhibka noo geersiiyey. Taa waa arrin, maasha Allah, aan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan anagana aan ka dhiiban karno sida xukunka meesha loola marin doono. Bafo, horta markii hore dhegeysiga hore waa mid loo wada dhamnaa ee maxkamadda hearing, sida maxkamadda u soconayso oo looga hadli lahaa iyo sida ninkaniti uu tabsanayo hadduu ahaa guilty ama uusan guilty ahayn, inkastoo uu markii hore uu yiri anigu waxaas anigu kama dambeyni, guilty ma ahe.
Sidoo kale Cismaan waxa uu ka waramayaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi oo isagu ka mid ahaa.
Dhaawaca in lama filaanka ah ama iyo dhimashada lama filaanka naga soo gaartay masaajidka qaybteena Soomaalida, waxaan kaga jirnay aniga Cusmaan ah iyo wiil yar oo dhalinyaro ah oo isagana masaajidka kale lagu dhaawacay, masaajidka Linwood, iyo Macaad oo wiilkii 3 jirka ahaa isagana meesha lagu dilay, iyo laba oday oo odayadii noogu aan tabsanayni ahaa ee nagu waaweynaa meesha magaalada noo joogay oo ayagana lagu oo ku dhintay meesha. Intaas ayaan ka koobnayn. Adiga naxdin aada iyo aad nagu soo kordhay ay ahayd oo aan ilaa hadda aan ka kabsan la'nahay. Horta dhaawaca, alxamdulilah, aniga maalin quraan ku jiray isbitaalka, because maalmahaas horta waanba traumatized ahaa, waaba ku jiri kari waayey si aan caruurtayga u arko. Waan kasoo baxay maalinta ku xigta. Dhaawacii horta scarki meesha wuu bogsooday, laakiin dhibaatada uu noo geysay iyo baaladii nagu jiray ilaa iyo hadda ayaa waxay nagu wadaan dhibaato nagu haysa. Haddeertaan kula hadlaya anigu 2 week waxaan la fadhiyaa dhabar xanuun. Waxyaabahaasa ka mid ah uu noo geystay xabadaha. Xabaddu ma ahayn xabad caadi ah inay kugu dhacdo oo kaa baxayso. Xabaddu waxay ahayd xabad markay kugu dhacdo ee kugu dul qarxaysa, ee loogu talagalay in xabadaaseti aysan dhaafin qofka nolol ama geeri ama hadduu dhiman inuu ka kicin mataqaanaa. Saan u filaya inay sidaa habka loo adeegsaday ay tahay xabadaaseti oo loo soo sameeyey in lagu fuliyo arrintaneti. Taasaan ogsoonahay. Ilaa iyo hadda dad badan baa jiro oo ka kabsanin xanuunkii oo ku noqday paralyze ku noqday. Alxamdulilah, anigu paralyze ma ihi, laakiin xanuunadii ayaa dib noogu soo noqnoqonayo oo nagu taagan weli.
15-kii Maars sanadii lasoo dhaafay ee 2019 ayay ahayd markii nin Australiyan ah oo hubaysan uu gudaha u galay Masjid Al Nuur oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand iyo masaajid kale oo aan ka fogeyn masjidkaasi, islamarkaana uu dilay 51 qof oo Muslimiin ah, halka tiro ku dhow 50-na uu dhaawacay. Inkastoo markii hore uu ninkan uu diiday in dembigaasi uu geystay, ayaa hadda uu qirtay. Waana nin lagu magacaabo Brenton oo u dhashay dalkan Australia.